Taanina khasaare la'aan ma noqoto oo gumaystihiina cabdaran ayuu si noqdaa. Wuxuu soo agaasimaa hawigallo tirtirid ah, wuxuu soo qaadaa ololayaal aargudasho ah, wuxuuna laayaa maad dumar liyo carruur leh. Halgamaaguna wuu ogsoon yahay in qofkan cusub noloshiisu ay ka bilaabato dhimashadusa. Wuxuuna halsu arkaa meyd lugaynaya. Mar ay ahaataba waa la dili. Raal nafwiisa ugama aha uun in ay dhimashada wajahdo ee wuruu hubaa in uu marlayba yahay kula dilo. Maydkan lugaynayaa wuxuu hore u waayey ubadkiisii iyo xaaskusii. Utumaha ku maqan ee badan ayaa keenaya in uu doorbido in uu guulaysto ee aanu dan ka gelin in uu noolaado. Qayrkii waxay ka dheefaan guusha, isaguse sidaa ma aha, isagu wuu ka daalay. Balse daalka laabtiisa jifa waaba kan siinaya dhiiranaanta layaabka leh. Innagu dadmada waxaynu helaa ka hor geerida iyo quusta, isaguse wuxuu helaa kadib silica iyo geerida. Innagu waxaynu dirnay dabayl, duufaantuse waa isaga. Maadaama uu yahay dhasho cunfiga, halkaas buu kala soo baxaa daqiiqad kasta oo dadmadsa ah. Inagu isaga ayaynu dad ku ahayn, isaguna inaga ayuu qof inagu noqdaa qof kale, qof inaga tayo sarreeya. Halkaas ayuu Faanon ku hakanayaa. Wuu jid bixiyey. Isaga oo afhayeen u ah halgamayaasha ayuu ku baaqay in qaaradda Afrika ay dhan uga soo wada jeesato dhammaan wixii khilaaf iyo kala qaybin ah. Hadafkiisiina wuu gaadhay. Haddii uu rabi lahaa in uu si buuxda uga warbixiyo taariikhda gumaysiga, inaguu inaga hadli lahaa, taas oo aan muraadkiisa ahayn. Balse marka aynu isku laabno buugan, inaga ma hadhayo in kastoo qoraagiisii inaga hadhay. Waxaynu dareemaynaa xoogga dadkan gadoodsan ee inagu soo maqan iyo jawaabteenna keliya oo midi midi ku taag noqotay. Sidaa darteed markan waxaa la gelayaa marxalad cusub oo gacanka hadal ah, waana marxalad ina khusaysa, waayo marxaladani waxay inoo beddelaysaa sida ay dhaladka la gumaystayba usoo beddeshay. Qofku afar hal siduu doono ayuu aragtidiisa u hagi karaa, balse waa in fekeraa. Yurubta maanta oo ay baraarujiyeen ku laba dhacayay Faransiiska, Biljamka iyo Iglan oo ka tirsatiba waxaa lagu tirin karaa meelaha feker ahaan aan moogaynin dembigii gumaysiga ay qaybtooda leeyihiin. Dabcan buugga uma baahnayn gogoldhig siiba maadaama aanu inagu socon. Hase yeeshee waxaan gogoldhigan ugu qoray bal si aan dooda ilaa gunteeda u gaadhsiiyo. Dadkeenna Yurub baldhooda gumaysi baa lagu kiisa sameeyey, qof kastoo inaga mid ah laabtiisa lagu sameeyey qalin dheg badani ka daatay oo la inaga soo saaray gumaystaha inag dhex nool. Bal aynu si wacan nafaheenna uga boganno oo haddii geesinimadeeda aynu leenahay aynu u dhug yeelanino waxaan inagu socda. Uu hodtantoomomi ugu horrayntaba waa in aynu wajahnaa muuqaalka aan la filanayn ee ah dadnimadeennii oo maryo dhiganaysa. Waa baaqeennii dadnimo oo cawradiisu muuqato indhahana aan u roonayn. Wuxun buu ahaa aidiyolojiyad la isku degayo. Waa qiil dhagar xambaarsan oo lagu bannaysanayo dhaca iyo boobka. Xujooyinkiisa garowshiyaha iyo isbiinbihinta ahina waxay u marag furayeen falalkeenna gardarrada ah. Nabadoonnaduna muuqaal kale oo qurxoon ayay dhoodhoobteen, dhibanayaalna ma aha, dhibgaystayaalna ma aha. Waa hadal meel waayey. Haddii aydan dhibanayaal ahayn, marka xukuumaddii aad u codayseen iyo ciidankii ay ku jireen walaalihiinna idinka yaryari ay geystaan dabarjar ka dhan ah insaanka ee aydaan uurka iyo afka midna ka diidin, hubaal waxa ah in aad dhibgaystayaal noqonaysaan. Marka aad isleedihiin dhibanayaal iska noqda ee aad u badheedhaysaan maalin iyo laba xabisaad ah, wuxuun baad isku dayaysaan in aad dib u gurataan oo dhumataan. Laakiin meelna gaadhi maysaan oo jid loo baxaa ma jiro. Xaqiiqadan dubaaqiina ka raarida, haddii cunfigu xalay dhalan lahaa, haddii dhiig miirashada iyo dulmigu afar labo aanay adduunkaba ka jireen, markaa waa laga yaabi lahaa in aanbadoonnimadu wax ka tari lahayd khilaafka. Haddiise nidaamka oo dhan oo ay soo hoosgelayaan aragtiyihiina nabadoonnimo uu yahay natiijo laga dambarsaday cadaadis kumanaan sano soo taxnaa, markaa isdaadraacintiinnu wax kale idiin ma tarayso aan ka ahayn in ay idinku caddayso in aad tihiin dhanka dhibgaystayaasha. Si buuxda ayaad u garanaysaan in aynu dhiig miirato nahay. Si buuxda ayaad u garanaysaan in aynu qaaradaha cusub ka soo gurannay dahabkoodii iyo macdantoodii iyo weliba badroolkoodii, dabadeedna aynu u soo rarnay magaalooyinkeena qadimka ah. Taasna waxaynu ka dheefnay natiijooyin wacwacan, qasriyo, kiniisado kaatidlaro ah iyo magaalo warshadeedyo. Markii dhiiladu dhan walba inagaga soo dhacaysay, suuqyada dhulalka la gumaysto shaqadoodu waxay ahayd in ay dhiilada kiciyaan oo jihadeeda beddelaan. Markii Yurub ay ka haagtay maalkii ummadaha kalena, waxay darajada dadnimo ku toshay dadkii dhulkeeda deganaa. Qofka inaga ahina qayb buu ka yahay dembiga, waayo dhammaanteen waxaynu ku naaxnay luflufkii inaga soo gaadhay furashadii dhulka la gumaysto. Qaaradan barartay ee cawlanina waxay la ildaran tahay waxa uu Faanuun ku tilmaamayo ismahadin Cortew 3. Wuxuu ka diiqadooday Baariis, magaaladan aan afka iska dhigayn ee had iyo habeen ishadal haysa. Yurub oo dhan bal ka waran, ma wax kale haysaa? Hayee bal ka sheekee. Hal katidlar catedral waa dhismo weyn oo kiniisadaha waaweyni ku jiraan, waana kiniisad micno ahaan iyo miisaan ahaanba u dhiganta nooca masjid ee aynu dhahno masjid jaamaca. Hal. Labo, ismahadinta waxaa loo qaatay ereybixinta caafimaadka dhimirka ee narcissism, oo ah xaalad nafeed qofku intuu isla cajabo oo isqaato uu aad isu mahadiyo, dadka kalena hoos u eego. Dabcan waa erey bixin soo jeedin ah oo aan filayo in ay inoo buuxinayso midda qalaad. Haddii mid kaga si habboon la helo se, qofka koowaad ee soo dhoweynaya ayaa noqon. Hal.
3. Jean Cocteau, 1889 1963, wuxuu ahaa gabyaa reer Farans ah. 143 dheegan Yurub ee Waqooyiga Ameerika la baxay. Allama hadal tiro meesha taalla, xorriyad, sinaan, walaalnimo, bosharaf, waddan hali eber maxay kale. Haddana waxaas oo dhan oo jiraa inaga may hor istaagin in aynu erayo cunsuriyadeel dadka ku tuurtuurno, naygar uskag ah, Yuhuudi uraya, Carab uskag ah. Qaar ka mid ah samawadayaanha laybaraaliyiinta garowshiyaha leh ah ama gumaysidanka cusub ayaa sheeganaya in isdiidadaasi ka yaabisay. Tama waa gef kama ah ama been loo kasay. Waayo habka keliya qofka Yurubiyaanka ahi uu isu jirsiin karaa waxay ahayd in abuurto addoomo iyo dugaag. Dhagartaana lama kashifi karo inta ay jiraan dad dhalad ku ismaani. Waxaynu aragnay dad rumaysan fikrad caalami ah oo loogu marmarsiyoonayo dhaqanno adadag, waa fikradda ah ma ay dabadaha ku nool yihiin dadyow dadnimada ka hooseeya oo haddaynu la dadaalno laga yaabo in ay fadligeenna dartu kumanaan sano kadib soo gaadhaan heerka aynu maantu marayno. Marka lasoo koobo, sinjiga dadnimadaba waxaynu ka soo qaadnay inuu yahay haldoornimo koox ku kooban. Maanta sees dhaladkii ayaa xaqiiqada ogaanaya, dabadeed naadigii aynu hoosta ka soo xidhannay godkiisay biyo ugu soo gelayaan wuxuu ku baraarugayaa goldalooladiisa ah in uu weligii iyo allihii ahaa tirayarlaangaab ah. Mid kaloo ka daran baa jirto, maadaama uunkii kale intuu dad noqdo inagu soo kala jeedinayo, sida muuqata inaga ayaa cadow u ah sinjiga insaanka. Kooxdii haldoorka ahaydna waxaa ku soo baxaya sawirkeeda dhabta ah in ay budhcad tahay. Qaayasooradeennii la jeclaa baalashaa ka rifmaya. Haddii hoos loogu sii fiirsadana lama soo helayo mid aanu dhig ku dhabooqnayn. Haddii aad caddayn rabtaan, bal xasuusta erayadan waaweyn: alla Faransiiska maxaa ka deeqsisan? Innaga iyo deeqsinimo. Bal ka warrama waxaa ka dhacayay magaaladii Setif. Ka warrama dagaalka 8da sano jiitamayay ee galaaftay in ka badan malyuun qof, afar afar oo reer Aljeeriya ah. Iyo korontadii la isku jirdilayay. Mid se xasuusnaada oo la inaguma canaanan in aynu ku badhi furnay qadiyad ama wax la mid ah, waayo mabay jirin wax qadiyad ah oo aynu u taagnayn. Halka doodu ka taagan tahayba waa deeqsinimadeenna. Ereygan qurxoon ee macaani hal wax uun buu ka dhigan yahay sad dheeri ah. Dadkan dhanka kale ah ee xoroobay marka loo yimaado, qofna malaha awoodda ama gallada uu cid kale wax ugu diidi karo. Qof kastaaba xuquuq dhan buu leeyahay. Maalinta sinjigeenna insaan uu si buuxda u qaangaadhana looguma yeedhi doono in uu yahay wadarti dadyowga dunida. Waxaa lagu sheegi doonaa in uu yahay midowga aan xadaysnayn ee dhex maray dadyowga dunida ee ku salaysan isweydaarkooda iyo iskaashigooda. Halkaas baan hadalka ku hakinayaa, in aad hawsha sii dhammaystirtaana waxba idinkuma qaadanayso. Waxaa idinku filnaanaysa in aad si wanaagsan uga indhabuuxsataan dheeraadka ladnaanteenna, jeerood hubsataan in ladnaanteennu sii gamaarayso. Sidee bay u noolaan kartaa iyadoo ay meesha ka baxeen ladnaanihii ay unkeen dadyowga dadnimada ka hooseeya? Dhowr sano ka hor ayuu faaleeye burjuwaasi iyo gumaysidoon ahi intan yidhi si uu u difaaco reer galbeedka, anaguma nihin malagyo. Laakiin ugu yaraan damiirkayaga ayaana gubaya. Allow qiraal ma yahay. Waagii hore qaaradeennu waxay lahaan jirtay astaamo kale oo noobiyada u ahaa dhismaha Bartenon ee Giriiga, midka Chartres ee Faransiiska, mabdaa xuquuqda insaanka iyo laanqayrta iswaastika. Iminkana waynu garowsannahay qumaha astaamahaasi lahaayeen. Waxaa keliya ay sheegaan in uu hadeer inaga badbaadin karo markabka degayaana waa dareenka masiixiga ah ee macsida iyo qoomamada. Waad u hal iswastika swastika waa laanqayrta muuqeedu yahay sidan shan, asalkeeduna wuxuu ahaa astaan diimeed laga adeegsado deegaanada Yurusiya. Markii dambese xisbigii Naasiga ayaa sumad ka dhigtay t 4 5 jeedaan oo waa dhammaadku Yurub daadku baa dockart ka soo galay. Oo maxaa dhacay? Jawaabtu way fududa hori, taariikhdu aynu awal samayn jirnay ayaa iminka ina sarnayana ninkii roonaa bay rogatay. Ka xoroobidii gumaystub way bilaabantay. Waxaa keliya ee dabadhilifyadeenu samay karaana waa in ay karaarjebiyaan xawaaraha ay xoroobida ku dhammaystirmayso. Balse si ay hadafka u gaadhaan, magaalooyinka hore waaweynaa karaankooda uga lama kala hadhayaan, waxaanay itaalkooda oo dhan isugu geynayaan dagaal lagu kala hagaagay. Axmaqnimadii guunka ahayd ee gumaysiga tamiiganaanta shakiga leh huwisay Bugeud ayaynu arkaynas iyadoo markan la isticmaalayo tuyo 10 jibaaran haddans aan waxba kifaynayn. 7 sano ayaa ciidamo lagu sii waday Aljeeriya, haddana wax natiijo ah may xaquju adeegsigu xoogu jihadii ayuu bedelay. Inagoo guul isbidayna ayaynu gacanka hadalkii sii xoojinay iyadoo ay ina hoos martay in fallaadhaa aynu ridnay inagu soo laaban karto. Cunfigaasi cidihii kale ayuu fasaqay, halka dadnimadeenna aynu dad ahaan isa siinay sideediisii ahaatay. Reer magaalkii gumaystayaashuna iyadoo ay faa'iidadu midayso ayay ku shuraakoobayeen dembiyada ay qaybta ka yihiin ee lagu gelayo magaca walaalnimada iyo jacaylka. Maantana isla cunfigii ayaa isagoo ay meel kastaa ka soo oodantay isku keen soo rogay, isagoo inoo soo dhex maray askarteennii, dabadeed intuu gudaheenna saldhugtay inala wareegay.
Dibugurashadii baa bilaabantay, dadkii la gumaysanayay dib bay nafahooda uu hal Thomas Robert Bugeaud 1784 1849 wuxuu ahaa sarkaal maarshaal ka gaadhay ciidamada Faransiiska. Badhasaabka gumaysiga Faransiiska ee Aljeeriyana soo noqday wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hogaamaysay duulaanku gumaystuhu ku qabsaday Aljeeriya 1830 macyadu. Dagaalada iyo muddadii uu badhasaabnimada hayay ee kasoo bilaabmay 1840 ayaa magaciisa huwisay miganaanta uu qoraagu ku sheegayo mid shaki leh 46 heleen oo u qaabeeyeen. Innaguna haddaynu ahayn dibusocod ama laybaraali, gumayste ama reer magaal caasimadaha Yurub deganba waynu sii kala furfurmaynaa. Cabsidii iyo cadhadii dharkay dhigteen waxayna iyagoo mudh ah kasoo muuqdeen duulaanada argudashada ah ee ka socda Aljeeriya. Haddaba meeday cawaantu? Meeday bahalnimadii? Duulaanada looma kala hadhin, xataa durbaanada la tumayana ku daro. Iyagoo Yurubiyaankii ay Muslimiintii nolosha ku gubayaan ayaa hoonka baabuurtuna yeedhinayaa Aljeeriya waa Faransus. Fanon wuxuu soo warinayaa in xilli aan sidaa uba sin fogeyn ay khubaro caafimaadka dhimirka ahi ka didiyeen faldambiyeedyada Aljeeriya ka dhacaya, ayna sheegeen in ay ogaadeen in dadkan islaynayaa aanay fayoobayn. Waxaa laga yaabaa in lakabka sare, cortex, ee maskaxda Aljeeriyaanku aanay hagaag u korin. Afrikada dhexana qaar kale ayaa sheegay in Afrikaanku uu in yar ka adeegsado laabhoraadka frontal lobe maskaxdiisa. Saynis yahanadan waxaa ku fiicnaan lahaa in ay cilmibaadhistooda kusii dhex wadaan Yurub, siiba dadka Faransiiska. Innaga qudheenna waxaa hubaal ah in wahsi inagaga dhacay qaybta hore ee maskaxdeenna, muwaadiniinteennii ayaa isdabarjaraysa, oo haddii qofku arko qofku kale oo gurigiisa ka maqanba intuu u weydaarto ayuu albaabka iyo cidda ilaalinaysaba cagta marinayaa. Waxaan oo dhami waa uun barbilowgii, dagaal sokeeye ayaa la saadaalinayaa dayrta ama guga dambe. Iyadoo xaal sidaa yahay ayaa haddana aad moodaa in qaybta hore ee maskaxdeennu ay caadi tahay. Maynaan odhan karin markii aynu ku fashilannay in aynu jidhno dhaladka ayuu cunfigii isku keen soo rogay oo cunaha iskaga keen maray, meel uu ka baxana raadinayaa. Midnimada reer Aljeeriya waxay abuuraysaa tafaraaruqa reer Faransiis, magaalo kasta oo la gumaysan jiray qabulooyin baa ciyaaro ka tumanaya oo dagaal isu diyaarinaya. Argagaxii intuu Afrika kasoo guuray ayuu halkan soo degay, waayo waxaa 4 7 bara ashkhaas qamuuniyeysan oo rabta in inaga la inaga biceebtii kala soo kulantay markii dhaladku soo dhirbaasay. Waxaa kale oo bara inta kale oo dhan oo aan kuwa hore Sebtembar dhacdayba yaa intuu wadooyinka usoo baxay muusaanabay bes haddaba bes. Haddana badankoodu kuwa hore waa ka degan yihiin oo waxa ku jira laybarahyun iyo mintidiinta bidixda ee fulayda ah. Qudhooda xumadda iyo karaahiyadu cirkaasay ku marayaan. Alla cabsi weynal haddana cadhadooda waxay ku qariyaan khuraafaad oo nidaamyo kakan. Si ay dib ugu dhigaan saacadda isla xisaabtanka iyo rusheegidda, waxay inoo soo xilsaareen sixiroole weyn oo shaqadiisuba tahay inuu mugdiga inagu hayo wax kasta oo ay ku qaadataba. Cunfigan dadka badh ogol yihiin qaarna dudayaan wuu wareegaalaysanayaa, maalin wuxuu ka qarxayaa magaalada Metz, ta ku xigtana wuxuu ka dhex toosayaa magaalada Bordeaux, maanta halkan buu joogaa. Belaayose laba beri maqadee berrina meel kaluu kusii maqan yahay, waana sida ciyaarta caswareejinta. Ha iska gaabisee waxaa xaquuqa ah in la gaadhay xilligu aynu mari lahayn jidkii inagu sugi lahaa xaaladda uu dhaladku ku sugan yahay. Hase yeeshee hal markii ay Tunis gobonmada ka qaadatay Faransiiska 1956, gumaystuhu dalka kamuu wada guurin. Magaalada muhiimka ah ee Bizerte ayuu saldhig cadan ku silahaa. Balse 1961 bishii Juli ayaa ciidanka Tunis saldhigga gudoomiyey si Faransiisku samaantiisa meesha uga qaato. Hase yeeshee dagwal qadhaadh oo maalmo socday ayaa dhex maray labada dal. Mayaladaygii sooga Tuunin ayaa keenay in Faransiisku 1963 ka wada laalaabto Tunis iyo magaalada Bizertem. Labo Metz iyo Bordeaux was laba magaalo oo Faransiiska ku yaala. Nuxurka loo soo qaatayna waa uun in dabka Yurub ay ka shidayso Afrika uu guryahooda 100 gradlu doono, no magaalooyinkooda ku dhex gubi doono. 13 Cabowtan, intaan ka warhayo, lagama dheelo dhulka Soomaalida waxaa loo fadinistas goobaabo, dabadeed laba laba ayaa la isu raacaa, intii isu bartaba wase laga cabas in ay dacaska si dhumasho ah isugu gudbayaan ilaa hadaf la yocuday lagd gaadhayo. Magacarda caanka ahi was Hot Tisliper 148. Si aynu dhalad dhab ah u noqonno, waa in dhulalkeenna ay qabsadaan dad hore loo gumaysan jiray, inaguna waa in aynu macaluul u madhanaa. Laakiin sidaa wax uma dhici doonaan, ha ka yaabin. Balse taa beddelkeeda waxaan ina durayn doonaa waa dhimashada gumaysiga, iyadaa ina dardari doonta oo sida saarka inoo qaban doonta. Markaad akhridaan cutubka ugu dambeeya ee buuggan Fanon, waxaad ku qanci doontaan in ay qofka u roon tahay inuu iska noqdo dhalad tii u darnayd ku sugan halkii uu gumayste ka noqon lahaa. Khayr kuma jiro in qof boolis ah laga sugo in uu maalintii 10 saacadood oo ka mid ah qof jidilo, waayo neerfayaasha ayaa hawsha ku kacaya oo ku burburaya. Haddii aynaan jidilayaasha u diidayn in ay wakhti dheeraad ah shaqeeyaan inagoo iyaga u danaynayna. Markaynu rabno in aynu niyadda ummadda iyo ciidankaba ku ilaalino xoogganaanta sharciga, ma qumana in ciidanku ummaddii niya dilo. Sidoo kalena ma qumana in ummad leh soo jireen jamhuuriyad ay dhallinyaradeeda boqolaalka kun ah ku aaminto ciidamo amardiido ah.
Sidoo kale walaalayaal, ma qumana in idinkoo og dembiyada magaciina lagu gelayo aad haddana erayna ka odhan weydaan oo xataa nafihiinna u sheegi weydaan idinkoo ka baqaya in aad nafihiinna xukun ku ridaan.